Taariikhda hidaha habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala mahagrane waanu howlgalaa murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heesanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Barnaamijka waxaa diyaar ku ah fanaaniinta da-da yar ee sida aadka looga yaqaano dalkeena Soomaaliya. Waa fanaaniinta kale ah Maxamed Tawane Maxamuud, Sacdiyo Cabduqaadir Maxamed, Sacdiyo Siman iyo weliba Maxamed Deeqsi. Fanaaniintaas ayaan ku casuunay. Ugu horreynba kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta ee SNTV.
Waa ku dhownahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. Ugu horeynba Maxamed, adaa geeska xiga aan kugu bilaabo. Bal si kooban fanka iyo heerarkii kala duwanaha soo martay iyo weliba meesha aad kasoo bilowday, ma iskuula, ma xaafad, mise adigoo weynayna kugu dhacdaa markaas aye?
Marka hore waa mahadsan tahay. Ani fanka waxaa kasoo bilaabay, horta ani waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho. Fanka waxaa soo galay 2015-kii dhammaadkiisa, markaas oo kasoo galay koox abwaanka weyn Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub uu hayay oo hidiyo dhaqana, halkaas kasoo galay.
Meeshaasaa ka bilowday waa cayaaraha hidaha dhaqanka. Haye, dhinaca heesaha marka, taas waxay ahayd fankiyaa ku bilowday, waa cayaarihii hidahi dhaqanka.
Adee 2000 iyo
Cod ah adiga istaagto toos hees u qaaday, ma xasuustaa?
Haa.
Haye.
Heesta Lantalia igu horeyso gabar Qatra la qaaday, markaasaa ogaaday inay heesi karaan.
Waa tahay Maxamed, waan kugu soo noqonayaa. Sacdiye Cabdiqaadir, Sacdiye Siman, haye, adigana sida Maxamed faahfaahin naga sii fanka iyo heerarkii kala duwanaa ee soo maray.
Wallaahi fankii horta Muqdishoan kasoo bilaabay. Muqdishodan joogo waxaan kasoo bilaabay kooxda yaraa Badda Cas.
Badda Cas.
Haa. Halkii baan kasoo bilaabay 2016-kii bishii shanaad aan soo galay fanka halkaas.
Haye, marka ma jireen markaas heesaha ku bilowday mise dhinaca jiliinka, qaabkee?
Wallaahi waxaan kasoo bilaabay horta sida Maxamed Tabale jidku soo maray baa anigana maray.
Hidii dhaqanka.
Hidii dhaqan iyo dhaanta baan kasoo bilaabay. Halkaa.
Kadibna heesiyaa u gudubtay.
Kadibna heesihii baa u gudbay.
Waa tahay, si kooban waan kugu soo laaban doonaa. Maxamed Deeqsi, hadda adiga ku taagan tahay marka waa ujeedaa Maxamed iyo Sacdiyo warbixinadooda waan helnay. Adiga meesha kasoo bilowda ma jilaa ahayd, ma heesaa ahayd, music, qaabka adaa lagaa rabaa?
Wallaahi waxaan anu kasoo bilaabay koox la dhaho Galeerada Africa la odhan jiray. Kooxdaasaan kasoo bilaabay.
Oo intee ka jirtay?
Waxay ka jirtay Muqdisho unbay ka dhisnay.
Meeshaa kasoo bilowday. Heesaana ku bilowday. Waa tahay, aada umahadsantihiin horta sida kooban ee markaasi warbixinada noo siiseen. Bal ugu horeynba saddexdiina aan ku bilaabo. Marka hore dhinacaan ka bilaabo, markan dhinacaan aan ka bilaabo. Bal heesta koowaad, Maxamed Deeqsi, ee barnaamijka aad usoo qabanaysa.
Heesta koowaad ee barnaamijka usoo qabanayo waxaa la dhahaa Danaha Gaaraa la dhahaa.
Danaha Gaara. Erayada yaale marka?
Ereyada waxaa le wiil aan saaxiiba nahay, Mukhtaar Xaaji Cali Nabadoon.
Mukhtaar Xaaji Cali. Aye, naaxiyada muusiga?
Naaxiyadda waxaa saaray ustaad aad iyo aad halkan aan uga salaamayo, Asad Dheere.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada heestaasi uu markaasi noogu luuqeyn doono fanaanka Maxamed Deeqsi. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Muusigana waxaa tumay ustaadka weyn Yuusuf Muumin Sumxaayo.
Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Daahinayo duruufa jira dibidhigay, daqiiqad miyaan ku mogan lahaa? Dawadii, dawadii noloshaydii baa tahaye. Danaha gaara idaahinayo, duruufa jira dibidhigay, daqiiqad miyaan ku mogan lahaa? Dawadii, dawadii noloshaydii baa tahaye. Adaa degayo qalbiga dabrado, dareenka nafta ku doorbidayo, ankayga ku doortay baa deqdo, dantiyo hoy, dantiyo hoy, dantiyo farxadda iidi baa tahaye. Adaa degayo qalbiga dabrado, dareenka nafta ku doorbidayo, ankayga ku doortay baa deqdo, dantiyo hoy, dantiyo hoy, dantiyo farxadda iidi baa tahaye. Damiirkaygiyo dareenkayga ducaan Rabbi kaaga tuugaaye, daliiluma baahnaa dooqayguye, ishqigu ha ku duxo, ha ku duxo naftaada dooy. Damiirkaygiyo dareenkayga ducaan Rabbi kaaga tuugaaye, daliiluma baahnaa dooqayguye, ishqigu ha ku duxo, ha ku duxo naftaada dawooy. Dadkoo idiltaan ka doorbidayay, daamiirka naftayda daadiisa, duqayga ku siiyey deeqda naftee, dawadii, dawadii noloshaydii baa tahaye. Dadkoo idiltaan ka doorbidayay, daamiirka naftayda daadiisa, duqayga ku siiyey deeqda naftee, dawadii, dawadii noloshaydii baa tahaye. Dulkiyo maqalkaaga igu deeqo, dadaal u samee sidaa furano, danteenna macan daryeel labido, darxumahoy, darxumahoy, darxuma ka ilaali dorkaago. Dulkiyo maqalkaaga igu deeqo, dadaal u samee sidaa furano, danteenna macan daryeel labido, darxumahoy, darxumahoy, darxuma ka ilaali dorkaago. Damiirkaygiyo dareenkayga ducaan Rabbi kaaga tuugaaye, daliiluma baahnaa dooqayguye, ishqigu ha ku duxo, ha ku duxo naftaada dooy. Damiirkaygiyo dareenkayga ducaan Rabbi kaaga tuugaaye, daliiluma baahnaa dooqayguye, ishqigu ha ku duxo, ha ku duxo naftaada dooy.
Waa Waa tahay daawadayaal, heestii Danaha Gaarka iyo fanaankii Maxamed Deeqsi aan intaasi ku dhaafno. Markan Sacdiye Siman, hadda su-aalna dhinacaaga ka bilaabatay, heestana ninkaana noo bilaabay. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof walba waxa uu jecel yahay. Qof wuxuu ka helaa, haddii tusaale ahaan dhinaca raashinka qutul daruuriga aan soo qaadano, qof wuxuu ka helaa soortoo ka helaa, qof wuxuu ka helaa bariiska ka helaa, qofna baastada, hilibka waa malaay, waa la kala duwan yahay. Dhinaca raashinka markaan soo qaadano, bariiska, baastada, soorta, canjeerada, maxaa adiga tee aada u jeceshahay?
Aniga waxaa aada u jeclahay bariiska.
Bariiska.
Haa.
Haddii hilib iyo wax noocaas dooro lagu dhaho?
Hilibka dhalada weliba.
Ya?
Hilibka dhalada.
Dheelada. Waa tahay. Waa tahay. Cabitaanada?
Cambaan jeclahay.
Cambaha. Waaya, adiga waanu ku garanay. Dhinacaas kale waxaa Maxamed Toban la arrintaas u bandhigaynaa. Bariisay dalbatay. Marka adiga noocee markaad fiiriso raashinka qutulduruga ka heshaa?
Ana soorta jeclahay.
Soorta.
Ah.
Haye, soorta ma midda maraqa mise?
Caanaha, caanaha.
Caanaha. Haye, hilibka iyo qudaarta iyo malayga iyo?
Hilibkani waxaa jeclahay hilibka kalluunka caadi.
Kalluunka.
Ah.
Waa tahay. Cabitaanada?
Liinta.
Liinta. Haye Deeqsi, dhinacaaga mare bariiska, baastada?
Baastada.
Ya?
Baastada.
Baastada. Haye, hilibka noocyadiis kala duwan?
Hilibka geela.
Geela. Cabitaanka?
Cabitaanka mashaqada.
Waa tahay, aada umahadsantihiin. Su-aashaasi waan ka gudbaynaa. Dhinaca kale waxaan u gudbaynaa Maxamed. Maxamedow, markaad fanka soo gashay oo dhinacii hidaha iyo dhaqanka aad ka bilowday, suugaantiyaa gaartay. Bal ka waran heystii ugu horreysay ee aada maslax la fuusho oo aada aragto ilaa iyo dhowr qof oo marka ugu horreysay taageero kuu noqoto iyo sacabka markuu kuu dhacayo, see u aragta adiga? Ma is dhahday hamigii aad lahayd oo bilowga ahaa waad gaartay?
Haa, because dhiirigelin ay noqoto. Wixii marka hore waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay ahayd. Marka qof markuu kuu hambalyeena xoogaa waxaa dareemaynaa
Ha, inaa hore u socon kartaa dareemay. Haye, marka heestaas iyo halka aad ka qaaday ma xasuustaa?
Heestaas waxay hadda heestas way ka baxday umaleyna magaalada, YouTube-ka mar lasoo geliyo waa laga saaray. Hees oo Raaliyaha Weyn la dhihi jiray ahayd.
Ha, halka aad ko ugu horreynba ka qaaday maslax.
Ka qaaday.
Waa tahay. Haye, marka annagoo sii wadan doono dhinaca kale fankeenna ayaan haddana Sacdiyo u gudbaynaa. Haye Sacdiyo, adigana ma is leedahay sida Maxamed oo kale fanka maadaama uusan dhammaad lahayn oo wax badan ay ku dhiman yihiin, laakiin markaad bilowday iyo hadda heerka aada maraysid xoogaa taageero waa yeelatay oo maslaxa qaar markaa soo fuushoo kale sacab iyo taageeraad leedahay mise ma lihid? Maxaa dareemay adiga?
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, waan ku farxaa markii aan soo istaago oo lii riyaaqooda garbeegtiisa istaagaan ka ag ciyaarayo oo lii hambalyeynayo, aad baan ugu farxaa.
Ilaa hadda heerka aada geysasan tahay xoogaa waxaa is leedahay weli tankaa leedma gaarin, laakiin waa kusii socotaa.
weli Insha Allah warjiina sii dadaalayaa.
Waa tahay. Maxamed, marka waxaad noo soo qabataa heesta labaad ee barnaamijka.
Heesta labaad ee barnaamijka waa hees la dhaho Caga Dhigo.
Caga Dhigo.
Caga Dhigo hees cajibin.
Caga Dhigo hees cajibin. Eradiyaa leh?
Ereyada waxaa leh ninkii lahaa bilow.
Ereyada, muusiga iyo weliba codka iyo sanadee ku aadaneeda qaaday heestaas toos u qaaday?
Heestan waa heestii ugu dambeysa oo shayga qaado waay.
Marka Cagadhigaan la dhahaa.
Ha.
Ma keligaa ku luuqeynaya mise fanaaniin kale ayaa markaasi kula qaadaya?
Ah, keligaa ku luuqeynayo. Heesta waxaa leh Abaan Cabdiqaadir Dhakeele, laxanka waxaa saaray Cabdihelo, muusikana ustaadka Yusuf Xaantum.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada heesta markaasi uu inoo dooqay fanaanka da-da yar Maxamed Tawane Maxamuud. Daawasho iyo dhegeys wanaagsan.
Jacaylkaan soo ciseeyey ka jiray ciiliya dhibgaadha, hadduu calafku iga liicshay, cakuye ballantii cusleediyo markaad axdigii cidlaysay, cakuye ballantii cuslaydiyo markaad axdigii cidlaysay. Jacaylkaan soo ciseeyey ka jiray ciiliya dhibgaadha, hadduu calafku iga liicshay, cakuye ballantii cusleediyo markaad axdigii cidlaysay, cakuye ballantii cuslaydiyo markaad axdigii cidlaysay. Ileen caadil baa qoree nasiibiga kaa carowshay, inaad i calool xumaato, nacayb iyo cara abuurto, ciniyey madambaa cuqdadii, ciniyey madambaa cuqdadii. Ileen cadil baa qoree nasiibiga kaa carowshay, inaad i calool xumaato, nacayb iyo cara abuurto, ciniyey madambaa cuqdadii, ciniyey madambaa cuqdadii. Adoo cid kale iga raacay, haddana hay colaadisay, wanaaggan kugu casuumay ayaa caynkaa dhalay, balcaga dhigo hays cajabin, balcaga dhigo hays cajabin. Adoo cid kale iga raacay, haddana hay colaadisay, wanaaggan kugu casuumay ayaa caynkaa dhalay, balcaga dhigo hays cajabin, balcaga dhigo hays cajabin. Anigu kaa cadgoosanaayo wanaagga inaan ka ciiro, aqligu iimuu dirine, kashaadanka caaga samaha ayaahan cilmi bari aqoon leh, kashaadanka caaga samaha ayaan cilmi bari aqoon leh. Anigu kaa cadgoosan maayo wanaagga inaan ka ciiro, caqligu iimuu dirine, kashaadanka caaga samaha ayaahan cilmi bari aqoon leh, kashaadanka caaga samaha ayaan cilmi bari aqoon leh. Cishaba waa cayn adduunye, cadceeddii soo baxdaaba cuseebaa ka hor imaane, intaad ceebu yeel isleedahay bilow ciil kula kulmaaye, bilow ciil kula kulmaaye. Cishaba waa cayn adduunye, cadceeddii soo baxdaaba cuseebaa ka hor imaane, intaad ceebu yeel isleedahay bilow ciil kula kulmaaye, bilow ciil kula kulmaaye. Adoo cid kale iga raacay, haddana hay colaadisay, wanaaggan kugu casuumay.
Ayaa caynkaa dhale, balcaga dhigo hays cajabin, balcaga dhigo hays cajabin. Adoo cid kale iga raacay haddana hay colaadisay, wanaaggan kugu casuumay ayaa caynkaa dhalay, balcaga dhigo hays cajabin, balcaga dhigo hays cajabin.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi u gudubno heesta halkudhigeedu ahaa Caga Dhigo Hays Cajabin iyo codkii macaanaa Maxamed Tawane Maxamuud. Maxamed, ereyada runtii waa ereyo aada u culus oo waana iyo weliba digniin isugu jiro. Bal heesta nooga sheekee waxa ay ka hadlayso.
Heesta waxay ka hadlay adigo qof qof soo dhaweeyey, qofkiina uu xumeeyey.
Ha, ay ka hadlayaan.
Qof kalena uu isku malaya wax kale inuu yahay, marka runta loo sheegayo caadi iska dhig lahaa.
Ha, waa sax, waa wax meesha ku jira. Qofka markuu tallaabta dheereeyo in lala hadlo waa muhiim. Waayahay, barnaamijkeena ayaan sii gudagali doonaa. Runtii Maxamed, haddaan kugu bilaabo, runtii cayaarihii dii dhaqanka waa soo martay. Cayaarihii aad dheeli jirtay, midda aad kugu xiiso badneed oo xiiseyn jirtay magaceeda?
Ciyaar Seylici la dhaho.
Seylici. Seylici hadda cayaar walba waxay leedahay ku luuqeynay lahayd ereyada iyo waxay leedahay. Maxaa codkii lagu luuqeyn jiray kamid ah?
Waxaan shashablay Seylici, adi ciyaaraha iyagoo noo socdaan.
Ha, maya, dhib male. Waxaa ka wadaa beerey oo kale markii la cayaarayo waxaa jirta cod la dhihi jira bere bere, cod lagu luuqeeyo. Cayaartaan ma lahayd marka? Kuwa lehna waa jira, kuwa aan lahaynna way jirtaa.
Bismillaahi sala Allah calayhi yaali, bismillaah sala Allah calayhi yaali.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay Sacdii, adaa hore noogu sheegay in cayaarihii dhaqanka aada soo martay. Marka sida Maxamed oo kale, mid ka mid ah cayaaraha.
Horta dhankaas aniga horta waa liiga fiican yahay.
Haye.
Dhorkobrta waa la socday, adiga muddo hal bila camal aa la socday.
Haye.
Alla dub ku yahay, inkastoo fanka aan dhaantada soo bilaabay, laakiin waqti badan aniga lama socon. Kastoo aniga dhaantada saa loo ciyaari jiray maaragtay, taa lee bartay.
Mid aa ka hesha ma jira miya marka?
May wallaahi, horta iyaga dhan wada jeclaay, laakiin weli sii maan isdhexgelin. Intaan sii gelin fankii baa iska soo galay, baa heesii baa iska bilaabayba.
Ja, heesiya u gudubtay.
Marka ciyaar gooniya ma dalba karayo.
Haye Maxamed, haddii aa cayaari jirtay iyo haddaadan cayaari jirinba, ma jiraan cayaarihii dii dhaqanka ee Soomaalida mid ka mid ah oo aada u xiisiso oo markaad daawanaysa aada kugu baxdo?
Welwele.
Welwele.
Haa.
Ha, welwele marka ku luuqeyn may lehed?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxay leedahay arimadehanaba ahaygan laga siinayo arimadehanaba, saas ahayd.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka aan Sacdiye dhinaceeda usoo leexdo, Sacdiyo, runtii heesaha aa qaaday waa heeso badan ay ahaayeen.
Sax.
Marka ma jirtaa mid ka mid a heesahaas oo si gooni adig kuu taabanaysa?
Waa midda hadda qaadi rababa.
Oo marka waa arrin dhacday ama mida adig dad la hadlay, maxay ku saabsaneyd marka heestaas?
Dee heestan horta abwaankana ka codsaday oo dhahay dee saas saas baa jirtay.
Iisoo samee. Haye.
Sidii baa lagu sameeyey, adiga baa hadda maqli doona erayada.
Haye, heestaas magaceed marka?
Waxaa la Nabad Iigu Soo Celi.
Nabad Nabad Iigu Soo Celi.
Iigu Soo Celi.
Abwaankana?
Abwaan waxaa iskale igu qaariyo, halkan ka salaamayo, Cabdullaahi Xayawaan loo. Laxanka waxaa iskale Ustaad Siciid Nuur Guure Jiini Shumi.
Jini Shumi.
Musiqana waxaa u tumi Digaal Yare.
Digaala Yare. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, Sacdiye Cabduqaadir Maxamed, Sacdiye Siman, iyo heestii Nabad Igu Soo Celi. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Carawde caradeena dhaafteed cirsigaagii waaya cudur weyla'aaniyo igu daayacayayo. Maalintaada carawde caradeena dhaafteed cirsigaagii waaya cudur weyla'aaniyo igu daayacayayo. Caadilow allahayo midkan calafu yeeshe cara iga fog joogo cagalaguma gaare nabadiigu soo celi. Caadilow allahayo midkan calafu yeeshe cara iga fog joogo cagalaguma gaare nabadiigu soo celi. Cudud aa ku faano farxad aan ciyaaro carur ubax lagu dhalo caafimaadka weeye caawimaad aan ka helo. Cudud aa ku faano farxad aan ciyaaro carur ubax lagu dhalo caafimaadka weeye caawimaad aan ka helo. Cashaq wada xasuusiyo cisahaagu igu culus cajiskaya cidilada badan aka caafimaade hora iigu soo cara. Cashaq wada xasuusiyo cisahaagu igu culus cajiskaya cidilada badan aka caafimaade hora iigu soo cara. Caadilow allahayo midkan calafu yeeshe cara iga fog joogo cagalaguma gaare nabadiigu soo celi. Caadilow allahayo midkan calafu yeeshe cara iga fog joogo cagalaguma gaare nabadiigu soo celi. Caadilow allahayo midkan calafu yeeshe cara iga fog joogo cagalaguma gaare nabadiigu soo celi.
Waa tahay daawadayaal, codkii macnaa Sacdiye Cabduqaadir Maxamed, Sacdiye Siman, iyo weliba heystii Nabad Igu Soo Celi aan intaasi ugu gudubno. Maxamed Deeqsi, waa markaaga. Runtii intaan fanka soo galin ama fanka intaa ku jirtay, ma jirtaa fanaan wiil iyo gabar oo aada jeclaan jirta ama heesihiisa aada xiiseyn jirta?
Haa.
Haye, yaad dhegaysan jirta oo aada xiiseyn jirta oo aad is leedahay qofkaasi?
Ina Moogaan xiiseyn jiray oon dhegeysan jirayna.
Axmed Mooge?
Haa.
Heesihiisaa dhegaysan jirta?
Haa.
Oo aada xiiseyn jirta?
Haa.
Waa tahay, marka ku daya mis dhahday mise waa xiiseyn jirtay adigana qaabkaaga fanka toosa u abaartay?
Wallaahi waan xiiseyn jiray oo waan heesihiisa waan dhegeysan jiray, laakiin dee waa socotan be.
Waa tahay, waan garanay. Runtii Maxamed, dhinacaaga fanka intaas weli kusoo biirin ama intaa ku dhex jirtay, ma jirtaa fanaaniintii hore dalka soo maray, haddii ahaan lahayd kuwa adigooda dhalin xilligii dowladihii hore ee soo jiray sida Hobolada Waaberi, kooxii dalka jiray oo aada xiiseyn jirtay, ama fanaaniinta dambe inta burburka jiro fanaan aad xiiseyn jirtay oo aad ka heshay, ma jirtaa?
Horta aniga fanaaniinta xiiseyn jiray way badan yihiin. Waxaa kamid ah Maxamed Salaamaat Waac, boqorka codka, Allah u naxariisto, Xasan Samatar, Sala Derbi, Axmed Cali Cigaal. Adi fanaaniin badan oo talent.
Waad dhegeysan jirtay waana xiiseyn jirtay.
Waan xiiseyn jiray.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sacdiyo, hadda rag iyo dumar midna ma kala saareyno, fanaaniina xiiseyn jirtay oo aada dhegeysan jirtay oo aada u jecleed ma jirtaa?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariisto, iyo Jaamac iyo Baanuuro, dadkaasaan xiisay jiray.
Boqoradda codka, Allah. Heeseeda waa dhegeysan jirtay?
Si fiican.
Waa mahadsan tahay. Maxamed, marka hadda ma is leedahay fankii markaad soo dhex gashay oo codkaadii aada baroobeysay oo heesaa aad noqotay oo xafladaha iyo bandhig faneedyada fanaaniinta dalka dibadiisa ka imaanaya markaad ka qayb gashay, taageerada aada leedahay markaa aragtay, ma is leedahay fanka horumar waa ka gaari kartaa oo meesha ugu dambeya sida fanaaniintii caankeeda ee la tilmaamo dalkeena ee haddii hal iyo laba soo qabto, sida Xasan Aadan, Allah u naxariisto, Maxamed Saleebaan, Magool, Qadra, kulligood ma soo koobi karo, siday u tilmaaman yihiin oo kale waa ka gaari kartaa mis dhahday mar haddaa aragtay taageerayaashaada?
Haa, qof walba, because qof walba hamiyuu leeyahay.
Iyo hanuu leeyahay, si fiican.
Wixii qora Allahu aclam, laakiin ani waxaa aaminsanahay inaan ka gaari karo.
Oo heerkaasaa gaari karto.
Haa.
Waa tahay, Ilaaha kula garab galo. Ayee Deeqsi, haddaati mooga tusaale igu soo qaaday, fankii hadda waa soo dhex gashay, waagii hore waa xiiseyn jirtay, Hadda waa soo guda gashay oo hadda waa heese.
Waan xiiseyn jiray.
Marka ma is leedahay sida Mooge iyo fanaaniintii kaloo caankeedoo tilmaanaa, haddaad dadaasho dadaasho iyo heerka hadda aada joogtay taageerayaashaada, waa gaari hankaas?
Wallahi Insha Allah, kulley wallahi waxaan doonayaa heer ugu sareysa inaan gaadho haddayna dee qadar dhicin.
Waada umahadsan tahay, Sacdiye Siman. Waa dhankaaga marka, wiilashitooda way kasoo baxeen, hankooda iyo dareenkooda meeshuu gaarsiisaya way sheegeen. Waxaa sheegtay fanaaniin badan oo gabdhaha aada jecleyd. Haye, ma is leedahay marka adiga dadaalkaaga iyo taageeradaada marka si fiiriso, Allah u naxariistay Magool oo kale, Marin Mursal oo kale, gabdhaha Hobolada Waaberi, kooxihii kaloo dalka ka jiray sida Iftin iyo Durdur iyo Shareero, waa gaari kartaa ma is leedahay mar haddaa fiirisay meelaha aad ka qayb galaysid, barnaamij faneedyada, barnaamijyada kala gedisan, waa gaaraya sida dadkaas oo kale?
Horta inkastoo dadkaas aan la mid noqon karin, laakiin waan dadaalaya, waan isku dayaa inaan gaaro heerka ay gaareen oo kale.
Inaad gaartid oo la dhaho Fanaanadii Sacdiya Siman.
Waan rajeynayaa.
Aadaa umahadsan tahay.
Adaa.
Marka gabagabadii aan maraynaa, hal iyo laba adoo soo koobaya, yaa salaami lahayd ama aad celin dadkii gacanta kaa sii fanka?
Waxaan salaama horta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waan salaama. Adina ku salaama.
Laba.
Asxaabteyda ma rabo inaan waxba kala qaaqaado. Kulli waa salaama, waa iga dhantahay.
Intaasaa u gudubtay. Haye Deeqsi, haddii aan lay dadkii fanka garabkaa siiyey, abwaano, saaxiibo, fanaaniin, adoo soo koobay waktiga dartiisa, yaa salaami lahayd?
Ehelkayga, qaraabadeeda meel kastoo joogaan waan salaamaa. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaa. Waxaan salaamayo kale abwaanada Soomaali meel kastoo joogaan, oo dee haddii imika hal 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 aan usoo qabno way badan yihiin oo ciidaasay ka badan yihiin.
Si fiican.
Marka waan wada salaamaa dhammaantood, adigana waan ku salaamaa.
Aada umahadsan.
TV-gana waan salaamaa.
Ka guddoon. Haye Sacdiyo, gabdhaha waa iska salaan badan yihiin, sababtoo ah kuwa fanaaniinta iyo saaxiibada iyo kuwa xaafadda, runtii salaantiina aaday u badan tahay. Adoo soo koobaya, sida wiilashoo kale yaa halka ka salaami lahayd?
Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, waan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, hooyadeeda, aabahay, walaaladay, Abwaanadeeda ay ugu horeeyaan Daar Cali Sow, Ismaan Bilcaymuud, Cabdirashiid Muuse Bucur, Cabdulaahi Xayawaan, dhammaantood waa salaamaya. TV-ga adigana waa ku salaamaya.
Waa taas. Haye, marka gabagabada maraynaa, maadaama Sacdiye hadda hadalkii ugu dambeysay, waxaan rabaa inaan noo soo gabagabaysa heesta ugu dambeysay aan barnaamij kusoo xiran. Ma hees caadiya, ma talantaaliya? Heesta magaceeda?
Heesta waa heesta Lantaali, waa hees Dhagax Buur la dhaho.
Dhagax Buur. Haye, yaa qaada heestaas?
Waxaa qaadaya aniga, waxaa igu lamaanay Sacdi Siman.
Adigii Sacdiyo. Ereyada iyo muusiga iyo naxyada iyo haye.
Ereyada waxaa leh abwaan saaxiibkay Cismaan Bilciimo, laxanka waxaa leh Ustaad Jilli Shubo, muusiga waa Subxaayo. Maxaa dhiman?
Wax dhimale male. Codkana waa sida aan soo gudbinayno Sacdiye Cabdiqaadir, Sacdiye Siman iyo weliba Maxamed Tabane Maxamuud. Guud ahaan barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ee aada markaasi ka daawataan SNTV iyo Radio Muqdishona aada ka dhagaysataan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Tabane Maxamuud iyo sidoo kale Sacdiye Cabdiqaadir, Sacdiye Siman iyo Maxamed Deeqsi. Waa fanaaniinta da-da yar ee haatan loogu xiiseeyo dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kamerada waxaa gacan iga siiyey Mama Marian Cali Ayad, Cismaan Abkey, Nasteexa Yarey iyo weliba Yacoob. Barnaamijka waxaa isku soo daburday Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo weliba saaxiibkay Cumar Xasan Cali. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idinkaga tagaya heestii Dhagax Buur, codkii Maxamed iyo weliba Sacdiye Siman. Dib intaanu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Inkastoon dhoofoon dhul shisheeya aadoon dhoolay jacaylkii weli wuxuu i dhibayaa. Inkastoon dhoofoon dhul shisheeya aadoon dhoolay jacaylkii weli wuxuu i dhibayaa. Dharaartii mahargalo, habeenkii miyaan hurdaa dhankoolayo, aduun baan kugu dhadhabayaa. Dharaartii mahargalo, habeenkii miyaan hurdaa dhankoolayo, aduun baan kugu dhadhabayaa. Dhaban qorxoonay waxaan dhahaadan laa inagoo reher dhisno, dhulkii ahaan ku dhalaniyo dhagax burdegno ku dhammayno xaajada. Dhaban qorxoonay waxaan dhahaadan laa inagoo reher dhisno, kii aan ku dhalaniyo dhagax burdegno ku dhammayno xaajada.
Dhigay ana ii dhibtiyo waa aniga la dhuubte. Waxay dhalan rabo dhakafaarka anigu riday jacaylkan isdhaafsanoon isku dhaashanay waa hore. Waxay dhalan rogo dhakafaarka anigu riday jacaylkan isdhaafsanoon isku dhaashanay waa hore. Dhaayaa arago waxaan dhaqaaqalaa inagoo reer dhisno dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax buur degno ku dhamayno xaajada. Dhaayaha arago waxaan dhaqaaqalaa inagoo reer dhisno dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax buur degno ku dhamayno xaajada.
Dhaban qurxoonay waxaan dhahaadan laa inagoo reer dhisno dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax burdegno ku dhammayno xaajada.
Dhaayaha arago waxaan dhaqaaqalaa
Inagoo reer dhisno dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax burdegno ku dhammayno xaajada.
Taariikhda hidaha habaaska ka jira